Siyaasiyiinta kale Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun iyo musharax Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha ka qaldan siyaasadda Somaliland, ku dhaqanka qabyaaladda iyo nidaamka hogaaminta, xalka dalka iyo dadka ay u baahan yihiin. Xubnahani uu hadal ka jeediyey munaasabad habeennimadii xalayeed ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo maansooyin cusub iyo buug uu qoray uu ku soo bandhigayay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abe ayaa waxay si guud u tilmaameen in la gaadhay wakhtigii waxaa ka qaldan siyaasadda iyo hogaaminta Somaliland la sixi lahaa, islamarkaana laga gudbi lahaa dhibaatooyinka ku dhaqanka qabyaaladu ay leedahay. Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, ayaa isagu isdultaagay musharaxiin laga xidhay xisbiga mucaaridka ee UCID, kuwaasi oo laga xidhay toddobaadkii hore magaalada Hargeysa, kadibna loo wareejiyey Khamiistii xukun la-aan xabsiga Madheera, oo kuwaasi oo uu soo jeediyey in iyagoo xidhan la doorto.
Bay u leeyihiin, sharci bay u leeyihiin, iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Xisbiga UCIDna waxaan leeyahay, maaha xadhigkani sharciyaddana meella kama soo galo, sharciyada dalka u taalla meella kama soo galo. Sidaa ay yihiin kusoo sharaxa, sidaa ay yihiin kusoo sharaxa. Waa golaha guurtida, golaha dhaxalka weeya. Siduu iminka u jiro, siduu u samaysan yahay, dhaxalkan meesha lagu yimi meella dastuurka kama qora. 27 sannadoodna way marayaan, way fadhiyaan. Waa hay-adda u sarraysa. Madaxweynehaynu ka cabanayno waa hay-addii wax ka qaban lahayd, waa hay-addii wax ka qaban lahayd wey. Iyadii baa dhaxal wada ah.
Geestiisa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa isna dhankiisa munaasabadda hadal ka jeediyey, isagoona uu ku baaqay inaan laga baqin xadhigga aan sharciga lahayn ee laysku caburinayo.
Yaan xadhi laga baqanin, yaan laga baqanin in cidi ku hajibto. Waxa weeyaan waxaynu doonayno ayaa ka weyn, oo waa maxay? Waxaynu doonaynaa dad Soomaali, reer Somalilanda oo walaala ah, oo Somaliland wada dhaqanaya, oo Somaliland ilaalinaya, oo kuwa sidaa uu yidhi abwaanku tagoogta ku jirta, insha Allahu tacaala, waxay u aayaan uga taga. Iminka nala weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa noo hors, iyadoo oogtina caddaatay ayaa iminka dhalinyaradii qaarna leeyihiin SNM maxay noo horseeday? Ma waxan bay noo horseeday? Ma waxan baa noo ayaa dagaalkii loo galay? Maxaa dagaalkii loo galay? Ma waxan baa aynu kasbanay? Leanno dowladdu way naga baydhay, way qalloocatay dowladdii. Markaa waynu toosin doonaa insha Allahu tacaala.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo wakhtigani ka sharaxan yahay ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay siday u kala duwan yihiin hay-adaha dowladda Somaliland iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Nin wasiiraha wasaarad loo magacaabaya, dadhay wasiirku wasaaraddaa u yimaado, waa 30-kaa sanaynu jirno, wuxuu bedelayaa askarigiisa, wuxuu ka dhiganayaa in adeerkii, wuxuu bedelayaa inantii xogeynta ahayd ee xogta dhan ee wasaaraddu ay ku socotay haysay, inan kaloo in adeertiibuu ka dhiganaya. Wuxuu haddana awood u leeyahay admin and finance-kii dhanaa, qaybtii maaliyadda iyo wixii wasaaradda wadayba, inuu haddana in adeerkii ka dhigto. Wuxuu haddana xitaa ka albaabka jooga uu ka dhigayaa marka dhirta wasaaradda waraabinaya in adeerkii. Sanadii barbukaasi wasaaradda joogayaayo, si ay ku dhacdaba ninka madaxweynaha xilka ka qaadaya, ku kalaa imanaya, hintii hinlaag buu samaynaya, ku kalaa imanaya, hintii hinlaag buu samaynaya. Wasaarad bay dini kaa gelaysaayo, askariga markaad dhaafto istiraado ayaa lagu oranaya waa askarigii wasiirkii hore, iminka halkan hore ayaa lagu soo waxeeyey, oo kan kalena muxuu ah? Waa wasiirkan cusub baa keensaday. Waxay soo oranaysaa receptionka fadhiso, wasiirka waraaqa doono, saddex hablood baa xogeyntii wasiirka ah, oo inantan maxaa ahayd? Waa xogeyntii wasiirka hore, oo tan kalena waa tii kasii horeysa, tan kalena waa tii kasii horeysa.
Dhanka kale, musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka caasimadda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaqa iyo xorriyadda loo hiiliyo, islamarkaasina bulshadu ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha xaqdarrada keenaya.
Ninka doonaya inuu xorriyadda inaga qaadaa naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay.
Haddaad fulay tahay oo lagugu baqageliya Hargeysiya nabadda, Hargeysi kama wanaagsana Hargeysadii aydhaydhkii, Burcana kama wanaagsana Burcadii aydhaydhkii, nafuhuna kama wanaagsana nafahaad weyday, geesiyaashaad weyday kama wanaagsana. Somaliland xorriyaddeedu waxay ku timi joogtaa nafo. Ninka xorriyadda taataabtaa waa nin Somaliland taataabtay, waa nin Somaliland duminaya. Waddani maaha oo mujaahid maaha oo Ilaahay garan maayo.
Dhammaan xubnahani waxay u mahadnaqeen islamarkaana suugaantiisa ammaaneen Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo habeennimadii xalay ahayd munaasabad ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina xubnahani ay qayb ka ahaayeen. Somaali Cabdi Axmed Kariin leh, wararka muqba iyo caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.